Nimankii Meherida ahaa iyo Shariif Maxamedba imaamkii bay u yimaadeen, oo isna waa uu karaameeyey jihaadka ay isku soo diyaariyeen darteed. Haddana addinno kale ayuu u diray dhan walba oo Soomaalida iyo Xarlada ah. Qabaa'ilkii oo dhani way wada oogsadeen. Qabiilkii ugu horreeye ee yimiday Habar Maqadi ayuu ahaa, oo uu hor socdo hoggaamiyahoodii Garaadhaaweyd. Waxay ahaayeen 50 fardooley ah iyo 500 oo lug ah. Mareexaan baa ka daba yimiday oo uu hor socdo hoggaamiyahoodii Garaad Xaraabo, oo ka koobnaa 80 fardooley ah iyo 700 oo ciidanka lugta ah. Gurgure ayaa iyaguna xigay oo uu hor socdo hoggaamiyahoodii Garaad Cabdi, oo watay 30 fardooley ah iyo 1000 lug ah. Waxaa kale oo ka daba baxay qabaa'ilka Garikombe oo uu horkacayo hoggaamiyahoodii Garaad Mataan, oo watay 80 fardooley ah iyo 1000 lug ah. Qabaa'ilka Surba ayaa ka daba yimiday oo Xarla ka mid ah, oo uu hor socday hoggaamiyahoodii Suldaan.